Afhayeene, magaceygu waa Zamzam Maxamed Cali, waxaan ka socdaa wartelka Arlaadi. Marka laga soo tago in ra-iisul wasaaraha uu idin ballan qaaday in uu isugu yeerayo madaxda kale ee arrimaha doorashooyinka ka shaqeynaya, maxaa laga yeeli doonaa kuraasta weli muranka uu ka taagan yahay balse la doortay? Arrintaas ma kala hadasheen?
Waxay ila tahay qof kasta oo dulmana ah oo doorashooyinka lagu dulmiyey waxa uu xaq u leeyahay inuu cadaalad helo. Cadaaladdaasina waxay ku imaan kartaa falaadka la sameeyey iyo hanaanka aadka iyo aadka u qaawan ee boobka ah in wax laga qabto, xaaladihii hore ha noqoto, xaaladaha dambe ha noqoto. Laakiin waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha inaan fursad siino oo la kulmo golaha wadatashiga qaran, annagoo dhanka kalena sii wadi doono dadaaladii aan wax ku saxaynay, wax ku toosinaynay, ummadda Soomaaliya aan uga danaynayn. Annagu sideennii kale waxaan wadi doonaa kulamadeenii aan la shiraynay dhexdeenna iyo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala gedisan. Waxaan uga gol leenahay in bulshada Soomaaliyeed waxa ay xaqa u leeyihiin, daruurigana u ah inay helaan xaqa waxa ay u leeyihiin, doorashooyin daahfuran oo hagaagsan oo ku dhaco jawi nabad ah, ay ka dhalato doorasho, ay ka dhalato dowlad lagu helo deganaansho, dadkuna ay wada ogol yihiin. Hadda sida ay wax ku socdaan waa hanaan khatar ku ah jiritaanka iyo wadajirka iyo badqabka bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliya meel kasta uu joogo, doorashooyinka socda kuwii idin anfacaya ma ahan, kuwii dowladnimada lagu helaya ma ahan, kuwii deganaanshaha keenaya ma ahan. Waxaan u taagannahay sidii sanad ka horba aan ugu taagnayn inaad heshaan doorashooyin daahfuran, xor ah, xalaal ah, ka dhasho hoggaan wanaagsan oo dalka hayi karo si silica dhaqaalaha leh, nabadgelyada leh, caafimaadka leh, xiriir xumada dibadda leh looga baxo, oo dalka, dadka iyo dadka Soomaaliya ay helaan hoggaan arrinkaasi ka samata bixin karo. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.